Hoteelka Daalo oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaasna bixiya adeegyo tayadoodu sarreyso, ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida ugu bushaareeyey in markii ugu horreysay hoteelka Daalo uu daah furay in 24kii saacadoodba uu hoteelku furnaan doono, islamarkaasna uu bixin doono adeegyada kala duwan ee hoteelka looga bartay. Daahfurka adeegani waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulaha guud ee hoteelka Daalo, Axmed Cabdi Axmed.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu soo bandhigno adeega 24ka saacadood, adeegaas oo aan u adeegayno bulshada. Horeba iyadoo nalooga bartay cunto wanaagsan iyo adeeg wanaagsan, waxaanu ogeysiinaynaa macaamiishayada inay 24ka saacadood habeen iyo maalinba naga heli karaan adeegyadii nalooga bartay, cuntadii, xafladihii, hoolasha iyo hurdadiiba. Waxaan u samaynay shifti gaara oo shaqaynaya gaar ahaan habeenkii. Inta kale shaqadu way socon jirtay, laakiin habeenkii haddii aad ka soo baxdo shaqo xilli dambe, haddii aad musaafir tahay kusoo socda gobolka Togdheer, ama haddii aad kala hayso 4ta ama 3da habeenimo, ha ka warwarin meel aad wax ka cunto. Diyaar ayaanu kuulanahay adeega 24ka saacadoodba. Marka waxaan ogeysiinaynaa macaamiisha inaanu diyaar u nahay inaanu u adeegno, inaanu ka qayb qaadano horumarka magaalada, waayo waa inaynu la soconno waqtiga dadku. Shaqadu way isbedbedelaysaa, shiftiye ayaa jira. Tanna waa baahi ka timi macaamiishayada. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda dhammaantood, madaxda dowladda, dhalinyarada, haweenka, ee ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo dhammaan madaxda kale ee dowladda ka socota. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Mustafa Sheekh Maxamuud, waxaanay maamulka hoteelka Daalo ku ammaaneen adeegyada tayada sare leh ee ay bixiyaan.
Runtii farxad bay noo tahay inaanu caawa ama maanta aan kala soo qayb galno daahfurka adeegan dheeraad ku soo kordhiyey maamulka Hotel Daalo. Runtii waa adeeg loo baahnaa dadka baahiyaha gaarkaa leh, ama dad xanuunsanaya haya, ama howlo kale ku yimaadaan, ama safarada ah, ama ka maqan guryahoodii, ama ay xaalad kale la soo diristaba, haddii adeeg kasta ay u baahan yihiin inay helaan 24ka saacadood meel furan. Runtii waa wax farxad leh. Waanaan u mahad celinaa runtii maamulka hodheelka oo runtii aanu qorayna ama aan odhan karayo magaalada wuxuu kusoo kordhiyey wax wanaagsan marka xaqada laga hadlayo. Waynu ognahay halkan waa halkaynu ku qabanay carwadii qaranka ee sagaalaad. Capacity intaa leeg qof u adeegay oo qof walba isagoo raalliya ka baxayay maalin kasta dad ku dhow dhowr kun oo qof hodheelkana jira.
Salam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa maamulka Daalo Hotel oo runtii adeeg badan iyo howlkarnimo badan ku soo kordhiyey magaalada Burco. Maantana ay tahay daahfurkii 24ka saac, oo macnaheedu yahay in 24ka saacba aad ka helaysid waxaad u baahan tahay oo service ah. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa maamulka Daalo. Waxaan leenahay hawshiinnii iyo waajibkiinnii ayaad gudateen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dadkuna inay ka faa'iidaysan doonaan adeegga qiimaha badan ee 24ka saaca.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.